Runtii shalay waxaa halkan ka ambabaxay madaxweynaha qaranka Somaliland oo u ambabaxay dalka Maraykanka. Iyadana sidaas leeg waxaan leeyahay dadka jaaliyadda reer Maraykan, madaxweynaha qaranka maadaama uu maanta xaggiina ku sugan yahay, si mugle iyo miisaanle u soo dhoweeya. Ha muuqato dareenka iyo shucuurta wadaniyadda reer Somaliland. Caalamka waxaynu ka doonaynaa ictiraaf. Caalamka waxaynu u bandhigaynaa inaynu nahay dal buuxiyey shuruudihii qaran lahaa. Waxaynu u baahannahay inaynan maanta qadiyadda Somaliland inaynaan ku kala qaybsamin. Waxaan arkayay beryihii dhoweyd xoogaa dad lahaa waan mudaharaadana, laakiin waxaan arkayay iyagoo tanaasulay oo yidhi waxaan ku soo dhoweynaa qalbi furan iyo qacmo furan madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida milgaha iyo miisaan kale eed qarankan iyo ummaddiisa aad meel kastoo joogtaanba ugu heelan tihiin. Dhammaan jaaliyadaha Somaliland maanta ha muujiyaan dareenkooda ah inaynu diyaar u nahay inaynu ka mid noqonno caalamka kale, maadaama aynu buuxinay shuruudihii qaran lahaa. Somaliland ha guulaysato biidmillaahi kariim. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxay ka mid noqon doontaa waddamada caalamka. Baasaboorkeeda oo iminka diplomatic baasaboorkii wufuuddan qaar ka mid ah sita oo ku tegay Maraykanka, waxaan rajeynayaa inaynu dhammaanteen baasaboorkeenna caadigaa ku tegi doono muddo dhow meel kastoo caalamka ka midaba. Maalmahanba waan arkayey, laakiin wax kasta lagama jawaabo. Maan jeclaysan maalmihii hore inaan dad dhallinyaraa oo runtii lama jara habaabiyey baan arkayey baraha bulshada inay waxaa ku qorayeen. Waanaan runtii ka xumahay shirkadda annagana lagu suntayo. Waxaan qabaa inay dad muwaadiniin reer Somaliland inay leeyihiin. Qof kastoo muwaadinina xaq buu leeyahay inuu tartamo. Runtii TV-ga Horyaal TV baan arkayey oo magacyadayada iyo sawiradaydaba baahinaya. Asagana waxaan kolley waddanku sharci iyo shuruuc buu leeyahay, qawaaniin lagu kala dambeeyuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa iyadana meel bay leedahay meesheeda insha Allah inaanu isaga reebi doono, laakiin arrinkaa wax ka jira ma jiraan. Shirkaddaana runtii waa shirkaddee kolley aan anugu inkastoonaan aqoon u lahayn, dee ka mid un shuruugta Somaliland ama shirkadaha Somaliland, dee xaq baana u leedahay inay tartanto oo ay ku tartanto, laakiin in la shaambadeeyo annagana lagu shaambadeeyo oo aad iyo aad baan uga xumay. Runtii anigu guddida qandaraasyada dee shaqada ahayaan ku faragelin maayo. Waa shaqa ay u madax bannaan yihiin, cidday siinayaan iyo siday loogu guulaysanayana waa shaqo ayagu ay gacanta ku hayaan. Anigu dee odhan maayo sababta loo soo publish gareeyey sida loo kama runtii dareenkeeda ma qabo, laakiin annagu waxaan aaminsanahay ama aan kuu sheegaya inaanaan lug iyo raadtoona ku lahayn arrinkaa. Xasan runtii dee Berberow Saaxil uu iigu yimi maalmi dhoweyda abaaraha laga shaqaynayey, waanuu igaga yimi. Xasan waad arkayseenoo intuu tegey degmada Sheekh nawaaxigeeda dhankeeda koonfur galbeed ayuu wuxuu ka soo yidhi hadallo mujtamaca halkaa jooga kala qaybin iyo cunfi iyo maxaan ku dhahay naxli ku dhex abuuraya. Reer Saaxil waxaan leeyahay Xasan oo kala abtirinin, reer Saaxil iyagaa iska kaaxiga, waa inan iyo abtigii, waa dad wada dega, waa dad isku ooda. Runtii badhna sacabka kuma cabbaan, badhna ma oomane, waa xaalad bay ku wada sugan yihiin, isku dad weeyaan, isku damiir weeyaan. Waxaan leeyahay Xasan, reer Saaxil waxay ku hadiyeeyeen codkooda. Cunfi iyo xumaan iyo kala qaybin hala dhex tegin, halkaad awalba ka timin iska joog insha Allah. Runtii Xasan meesha la yidhaahdo degmada la yidhaahdo maxaan ku dhahday oo ka tirsan nawaaxiga gobolka Saaxil wuxuu ka wadaa fawdo iyo fadqalalo. Deegaanka runtii wuxuu isugu dhiibay qori dable. Waxaan leeyahay Xasanow, ka daa ummaddaa wada degan eed qoriga dabkale isugu dhiibayso. Waxa weeyaan dad walaalo wada degan oo wada dhaqan, ma gayaan in iyadoo abaari hayso inaad dhexdooda cunfi iyo xumaan ka dhex abuurto. Xasan runtii intaasaan ka odhanayaa. Meel aanu kaga maqnayn deegaankayga ma jirto. Waxaad arkaysay Xasan oo intuu tegey nawaaxiga degmada Sheekh saddex booydood geeyey. Waxaan leeyahay deegaanka inaad adigoo muraayad madow xidhan ka soo dhex hadashaa waxay ahayd digasho aad ku diganaysa dadka deegaankaa dega. Dadkaasu waxay rabaan in loo geeyo waxay biyo iyo waxay saad ka dhigtaanba, laakiin ma rabaan in dhexdooda laga soo tamashleeyo Laguna soo mujtamaca lagu soo kala.